Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaartana daawanaysa ay shabakadda Gelin Media aad naga daawanaysaan. Magacaygu waa Cismaan Fantastic. Sida muuqanaysa, Iiraan waxa ay dadaal dheeraada ku bixinaysaa in mug ay ku yeelato xaaladda waddankaasi Suudaan, iyagoo la safan garab ka mid a garabyada isku haya waddankaasi Suudaan. Haddaba waxaan falanqayntan kooban aynu ku eegi doonaa guud ahaan saamaynta Iiraan ee faragelinta ay ku samaynayeen Suudaan, ujeedka ay ka leeyihiin, saamaynta kale ee Iiraan iyo Imaaraadka, falcelinta ka dhalan karta umuurtaas iyana waan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya Cabdulqaadir Qayska, wariye ku sugan magaalada Nairobi kana tirsan shabakadda Caalamka TV. Qays, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Cusmaan Xasan Cali Fantastic. Aad baad umahadsantahay, waa ku dhow.
Ugu horeyn, Iiraan sidee uga faa'iidaysan karaysaa loolanka ka jira waddankaasi Suudaan?
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Waxaan ogeyn sanadkii lasoo dhaafay ama sanad iyo bar waqti hadda laga joogo in dagaalo qaraar ay ka qarxeen gudaha dalkaasi Suudaan, taas oo markaasi meesha ka saartay nidaamkii iyo weliba markaa dalkaasi waddadii quruxda badnayd ee markaa dadkiisu ay ku noolaayeen, isla markaana dalku uu noqday mid markaa qalalaase iyo weliba dhibaatooyin markaa uu galo. Waxaa meesha ka baxay dhammaan wax kasta oo asaasi ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay markaasi wadamo badan in ay soo ay damcaan ama faragelin ay ku sameeyaan. Waddamadaasi ha noqdeen kuwa markaasi Carab ah ama xitaa kuwa aan Carab ahayn oo ka fog. Markaan usoo noqono Iiraan, rabitaankeeda waddanka Iiraan, waddanka Suudaan hadda ma aysan bilaaban. Waxaa jirtay sanadihii ugu dambeey in aad 2016-kii la xusto in cilaaqaadkoodu markaasi uu go'ay. Marka dambe waxaa jirta isku day ah in markaasi ay dooneysay in ay markaa ka samaysato saldhig oo markaa saldhig military ay siiyaan dowladda waddankaasi Suudaan. Dabcan silsilada ayay ahayd Iiraan iyo weliba damaceeda ku aadan Suudaan. Iiraan waxay uga faa'iidaysan kartaa waqti xaadirkan waxaa ka taagan dalka Suudaan inay la safato dhinac, dhinacaasna iyadu waxay doonaysaa inay noqoto garabka militariga oo gaar ahaan Cabdilfataax Alburhaan garabka uu hogaaminayo, kadibna ay usii maraan inay helaan saldhig military, qayb inay ka helaan badda cas iyo weliba umuuro kale. Marka xiriir ay la sameeyaan iyo la safashada dhinac ayaa sabab marka u keeni karta in ay damacoodu hirgeliyaan.
Maxaa lagu fasiri karaa haatan heshiisyada qarsoodida ee dhanka militariga ee dhexmaraya Iiraan iyo Suudaan, gaar ahaan garabka Burhaan, maadaama ay soo baxeen caddeemo muujinaya in diyaarado Iiraan ay leedahay markaasi ay gaareen dalkaasi Suudaan?
Dabcan waxaa la tilmaamayaa in dowladda Suudaan waqtiyadii ugu dambeeyey, waa sax, in ay xiriir la hoose la samaysay dowladda waddankaasi Iiraan, in markaasi isku soo dhowaadeen kadib sanado xoogaa mugdi ah labada dhinac ka dhexeeyey. Waa sax marka in aad ay isu fahmeen waqti xaadirkan. Dowladda waddankaasi Iiraan waxaad og tahay in droono iyo weliba hub casri ay soo saaraan. Suudaan keliya maha, xitaa markaad fiirisid Ruushka ay siiyaan iyo weliba meelo kale oo muhiima. Marka droonada ay leeyihiinna waa kuwa casriya marka la eego. Markaan usoo noqono heshiisyada qarsoodiga, waxaa lagu fasiri karaa baahida iyo weliba markaasi wixii ay u baahnayd dowladda ama nidaamka militariga ee Cabdilfataax Alburhaan. Waxay u baahnaayeen oo waayeen garab istaaggii waddamada saaxiibada la ahaa oo markaasi aan wixii ay ka filayeen aysan ka helin. Dabcan markaanu eegno Maraykanka, markaanu eegno waddamada Khaliijka, cagsiga markaad fiirisid gurmadka iyo weliba garabka kale ee Dacmu Sariic waxa ay helayaan, yacni garab yar oo waa sax inkastoo dowladda ay ka tirsanaayeen, laakiin ciidamada militariga ma ahayn, mana ahayn jiha rasmiya. Markaasi in sanad ka badan ay dagaalamaan, haddana hub kale ay sii helaan, inagoo aan ognahay inay hub ka helayaan Xaftar, inay ka helayaan qeybo Imaaraadka sida warbaahinta caalamka ay sheegayso, inay ka helayaan xitaa maleeshiyaadka Wagner oo la sheegay dabcan gacansaar ay leeyihiin marka Dacmu Sariic. Marka baahi ay qabaan garabka militariga ee Cabdilfataax Alburhaan iyo weliba gurmadkii Carabta iyo weliba saaxiibada caalamiga uu kaga baahnaa markaa militarigu uu waayi ayaa keentay in markan uu jilba jabsado Iiraan, isla markaana hub ama markaa saanad military ay siiyaan.
Iiraan faa'iido noocee ayaa haatan ugu jirta in saldhig ay ka helaan waddankaasi Suudaan?
Aad bay muhiim ugu tahay waqti xaadirkan inay ka helaan. Mana aha wax hadda bilowday, sanado badan bay ku fakeraysay in qeyb ay ka noqoto ama ay degto wadama markaa Badda Cas ay saaxiibo ku samaystaan, isla markaana ay ugu yaraan saldhigyo ay ka helaan. Marka Iiraan aad bay isugu dayeysay Sudan inay markaas soo degto oo saldhig ay ka hesho. Markaasi wax ugu muhiimsanna waxay tahay Badda Cas qayb inay ka noqdaan. Dabcan hadda qayb ka mid ah halligu ugu jirtaayo waaba Xuutiyiinta. Marka waad arkaysaan waxa Xuutiyiinta ay dhigayaan oo aad ogtihiin marka cilaaqaadka Iiraan ay la leeyihiin. Haddii ay helaan marka saldhig kale ama Badda Casba ay soo geliyaan, waxaan dhihi karaynaa waxay ka samayn doonaan waxa ay ka samaynayso badda Hormus, oo yidhaahdaan maalinta markaasi laysku dhaco baddaba waa xiraynaa, marka waan gubaynaaba. Marka waa ahmiyad iyo istaraatiijiyad fog ay ka dooneyso mustaqbalka Qatar in haddii ay la kulmaan inay awoodi karaanba Badda Casna inay xiraan, tan Hormusna ay xiraan, taasoo halis weyn kuwa. Marka istaraatiijiyadeedu Iiraan waxay tahay mid aada u fog oo ay ku dooneyso in saldhig ay ku hesho, laakiin waqtiga ayaa caddayn doona. Inkastoo hadda la tilmaamayo in drone ay ka heleen, hub iyo saanad military kale la sheegayo, laakiin weli waxaan dhigi karnaa wax waa bilow oo wax badan baa qarsoon oo iska iman doona.
Imaaraadka dhanka garabka kale ayay taageerayaan. Marka loolanka Imaaraadka iyo Iiraan markaan eegno, Imaaraadka falcelin noocee ayay bixin karaan?
Dabcan inkastoo dowladda Imaaraadku si cadaysan u sheegan, laakiin waxaa warbaahinta caalamkuba ay tilmaamaan in gacansaar uu la leeyahay Xamdaan Xamidti, ninka la yidhaahdo hogaamiyaha Dacmi Sariic, oo la tilmaamay dhowr jeer in markaa laysku dayey in markaas ugu yaraan lais hor fariisiyo, laakiin gacansaarka Iiraan Imaaraadka sabab ay u ahaayeen baa la tilmaamay mowqifkiisa uu ku adkaysto. Laakiin Imaaraadka Carabtu waqti xaadirkan iyagu waxay eegayaan bal sida suurtagalka ah ee markaa garabkoodu ay ku xoojin lahayn. Waa sax, Iiraan markaad fiirisid, Imaaraadka iyagu inaysan isku dhacsaneen, laakiin haddana sidaas oo tahay cilaaqaad uu ka dhexeeyo. Laakiin Imaaraadka keliya ma saameyn doonto, Khaliijka oo dhan bay saameyn doontaa. Waad ogtihiin Sacuudi Arabia iyo Sudan siday isku yihiin, Sacuudi Arabia markaa Qatar iyo weliba wadamada kale. Imaaraadku wuu taageerayaa Xamidti, waa sax, sida warbaahinta caalamku ay sheegayso, laakiin keligeed ma aha dadka keliya ay saameyn doonaan. Falcelin toosana lama filayo markaasi inay sameeyaan. Laga yaabe inay soo dhex maraan jiho kale, ama ha noqoto Maraykanka oo kale oo ciqaab lagu soo rogayo oo kale, ama ha noqoto Israa'iil oo kale. Waxaa jirtay Israa'iil in ay doonaysa in heshiis ay la gasho dowladda Sudan ama tatbiic waxa la yidhahdo, xiriir ay wada samaystaan markaasi si rasmi ah dowladdii markaasi markii meesha ka baxday Albashiir, laakiin way socon weyda markaasi. Laakiin Alburhaan oo lagu eedeynayo xitaa tatbiica inuu sameeyo, maanta Iiraan inuu soo dhoweysto, weliba marka siduu isugu wadi doono iyadana su-aal baa markaa hor taalla. Laakiin falcelin kale oo toosa lama filayo Imaaraadku inay sameeyaan. Laga yaabay hub iyo weliba saanad kale inay ku caawiyaan Ximiti, laakiin waxaa dhici karta si diblomaasiyadeed ama markaas inay dhex maraan Maraykanka ama Israa'iil oo kale, si cunno qabatayn ama loogu soo rogo cadaadis kale loo saaro dowladda Burhaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Qays ka tirsan shabakadda Caalamka TV ee barta YouTube-ka. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Aad ba mahadsan tahay, Cusmaan Xasan Cali Fantastic.
Dabcan Iiraan iyo Suudan dhowr sano xiriir ma aanu lahayn. Xilligii Cumar Xasan Albashiir oo waqtigaasi Suudan ay la safatay Sacuudiga ayuu xiriirkooda go'ay, laakiin dhammaadkii 2023-kii ayuu mar kale dib u soo laabtay. Waa hagaag daawade, fikradaada adna dhiibo qaybta hoose commentiga. Waa Cismaan Fantastic. Intaan mar kale dib u kulmi doonno daawadayaal, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah.